Iyadoo lagu jiro xaalad adag oo laga dhawaaqaya caalamka guud ahaanba iyo Geeska Afrika, dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu jiraa sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo caalamka saameyn ba-an ku yeeshay. Waxaan ku sugannahay degmada Dhuxun oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Annagoo ah bahda Kalsan TV, waxaan la kulanay madaxafiiseedka waxbarashada degmadaasi, Mudane Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, oo nooga warbixiyey xaalada dhabta ah, maadaama waxbarashadii la xidhay, guud ahaana la daboolay goobihii cibaadada iyo goobihii wax lagu baranayay. Su-aasha koowaad een weydiinana waxay ahayd: maadaama la xidhay, mudane, waxbarashadii, ma qaadateen qorshayow kale oo aad kusii wadaysaan geedi socodkii waxbarashada? Waxauna ku jawaab.
Waxa weeyaan, marka koowaad waxaan Alla ka baryayaa cudurkan saameynta sanfarka saameynta badan dunida ku yeeshay inuu Ilaahay magaran uu inaga kor qaado oo magaranaysa caafimaad xayiyo degdega uu bulshada siiyo. Markaan su-aasha usoo noqdo, waxa weeyaan cudurkan magaranaysa COVID-19 ku saameynta uu deegaanka ku yeeshay, xafiiskan waxbarashada ayaa iyo aad ugu yeeshay saameyn. Marka saameyntii kadib, xafiiska waxbarashada heer deegaan soo kaashanaya magaranaysaa khabiiradiisa iyo magaranaysaa aqoon-yahamiintiisa, wuxuu sameeyey nidaam magaranaysaa una casharadii ayna ku hakanin, oo ah inuu sameeyo TV casharada macalinka TV-ga uu sameeyo. Saa darteed ardada 12aadku waxay magaranaysaa ka qayb qaadanayeen casharada magaran ka baxayay TV-ga macalinka, walow ay jiraan arday saameyn uu ku yeeshay oo magaranaysaa isla TV-gii iyo isla magaranaysaa dabka naftiisa saameyn uu ku yeeshay oo aan dhinacaas baahi badan ay ka jirto. Laakiin ka xafiis ahaan waxaanu dadaal saaray arday kasta wixii sidii uu magaranaysaa fursadda uga qayb qaadan karo, hadday TV tahay iyo hadday mobile tahay iyo hadday tahay magaranaysaa qaabkii iyo haddana arday ka dhowr arday magaranaysaa oo arday dhowr arday magaranaysaa la kala fogeeyo, magaranaysaa ay ka faa'iideysanayaan hal TV. Arrintaas magaranaysaa way ka qayb qaateen ardada casharadaas.
Ugu dambeyntii, maxaad ku buurin lahayd dhammaanba ardayda guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, khaasatan degmada Dhuxun wax ka baranaysay ee hadda guryahooda joogta? Maxaad kula talin lahayd? Wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Oo Kalsan TV uga faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah ee ay magaranaysaa nafta horayaashan wariyaasha Kalsan TV, waa nafta horayaal baan odhan karaa, maadaama ay yihiin barnaamij wakaalad aan SRTV ahayn oo kale oo timaada ti noogu horreysay ay tahay ebid. Marka anoo taa uga faa'iideysanaya, waxaan odhan lahaa bahweynta waxbarashada degmada Dhuxun, bahweynta waxbarashada gobolka Nogob, bahweynta waxbarashada gobolka deegaanka Soomaalida iyo ta federaalkuba, maadaama ay magaranaysaa saa aan u dhisannahay, anoo uga faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ee Kalsan TV, waxaan usoo jeedinayaa in marka koowaad Ilaahay magaranaysaa uu waxbarashadani toos inoogu soo celiyo, Ilaahay baryaynaa. Midda labaada kaleeto, fursad kasta ama dhibaato kasta ku qabsata waxaa la doonayaa inaad kaga baxdo magaran gacan qabsi iyo isku taageerasi iyo magaranaysaa fariimaha caafimaadka oo la qaato iyo nidaamka magaran kala dambeynta ee heer deegaan, heer gobol, heer degmo, heer dugsi. Marka iyadoo sidaa tahay, waxaan magaranaysaa aan ku boorinayaa in ay maadaama imtixaankii uu soo socdo, xaaladan sida ay tahay, haddana imtixaankii wuu imanayaa. Hadday tahay magaranaysaa sida qorshaha aan magaranaysaa haysano kolba, magaranaysaa waxaa laga yaabaa in isbedel Allah xaggiisa ka yimaado, dowladdu ay nidaam imtixaan qaado ardadu. Marka mar kasta iyo mar kasta waxaan ku celcelinayaa waalidku, ardadu waa inay magaranaysaa kii TV heli kara TV-giisa uu ka daawado, kii raadiyo heli kara raadiyo ka dhageysto, kii magaranaysaa aan intaa midna heli karin buuggiisii uu haysta. Waxaa jirta system, nidaam xafiis wasiirku, Wasiir Faatax uu sameeyey baa jira, oo ah arday kasta oo 12aad ah in la siiyo iyo arday kasta oo sideeda oo qaadanaya imtixaanaadka qaranka in la siiyo dukumenti buwaagtiisa oo dhammaystiran.
Maxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, gobolka Nogob, degmada Dhuxun.